Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa dhinaca internetka kaga qaybgalay shirka amniga ee gaashaanbuurta NATO uga furmay magaalada Munich ee dalka Jarmalka xalay, kaasi oo lagaga wada hadlayo arrimaha amniga ee horyaala NATO. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo furitaanka shirkan kadib hadlay, hadal ka jeediyey, waxa uu kaga hadlay dimuqraadiyadda, midnimada isbahaysiga NATO, difaaca iyo siyaasadda uu ku socdo ee madaxweynaha Ruushka oo uu sheegay inay tahay mid jahwareersan, waxaana uu ku ballan qaaday inay kow ka tahay qorshihiisa midaynta dalka Ukraine. Madaxweyne Biden waxa uu ku waraageliyey xulafada Maraykanka ee Midowda Yurub inuu Maraykanku la garab taagan yahay hiil iyo hooba amni darro kasta oo kaga timaada dhinaca Ruushka, oo isagu oo ka faa'iideystay, buu yidhi, khilaafkii soo kala dhex galay ee maamulkii hore ee madaxweyne Trump iyo Midowda Yurub. Geesta kalena, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalku waxay soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ay sheegeen inuu dib u soo nooleynayo isbahaysiga soo jireenka ah ee ka dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Yurub ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee qaaradda Yurub iyo caalamka oo muddooyinkii dambe hakad galay. Geesta kalena, agaasimaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ayaa ku ballan qaaday in ay kordhinayaan tirada ciidamada NATO ka jooga dalka Ciraaq oo tiradooda la gaadhsiinayo ilaa 5000 oo askari, kadib markii la qiimeeyey xaaladda amniga ee dalka Ciraaq. Agaasimaha guud ee gaashaanbuurta NATO hadalkanna waxa uu ka sheegay shirka arrimaha amniga ee gaashaanbuurta NATO oo uga socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka, waxaana uu hadalkiisan si gaara uga hadlay amni darada Daacish ay ka wado, buu yidhi, dalkaasi Ciraaq oo muddooyinkii dambe sii xoogeysatay, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay arrin lagama maarmaan ah in la xoojiyo tayada iyo awoodda milatari ee ciidamada Ciraaq oo u baahan, buu yidhi, inay helaan tababaro dheeraada iyo sanad milatari oo casri ah, kuwaasi oo ay ku sugaan amniga guud ee dalkaasi Ciraaq. Geesta kalena, waa markii ugu horeysay ee tirada ciidamada NATO ka jooga Ciraaq la gaarsiinayo 5000 oo askari oo ay tiradoodu ahayd 500 oo askari oo keliya, kuwaasi oo u joogay dalkaasi Ciraaq dhinaca tababarada la siinayo ciidamada Ciraaq. Qorshahani gaashaanbuurta NATO waxa uu ku soo beegmay maalmo yar kadib weerarkii gantaalaha ee lala beegsaday xarunta gobolka Kurdistan ee Arbiil ee waqooyiga Ciraaq iyo saldhigga ciidamada isbahaysigu ay ku leeyihiin waqooyiga Ciraaq, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa weerarkan sheegtay in ay ka dambeeyeen maleeshooyinka Shiicada ee ku xidhan Iran ee ka howlgala dalkaasi Ciraaq, arrintaasi oo laga cabsi qabo in ay tallaabo milatari ka qaadaan ciidamada NATO ee uu hogaaminayo Maraykanku ee ku sugan dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Libiya Cabdimajiid Abiid ayaa ka ambabaxay xalay magaalada Dubruq ee bariga Libiya, waxaana uu dib ugu noqday caasimada Libiya ee Tripoli, kadib markii magaalada Dubruq uu kula kulmay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi Libiya Caqiil Saalix oo ay ka wada hadleen xukuumadda cusub ee lasoo magacaabayo. Ra-iisul wasaaraha Libiya waxa uu hore u booqday dalka Masar oo uu kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Waxa uu ku guda jiraa wadatashyada uu kula tashanayo qeybaha kala duwan ee dalkaasi Libiya xukuumadda cusub ee laga sugayo inuu soo magacaabo dhowaan, taasi oo ra-iisul wasaaraha Libiya ku ballan qaaday inay noqon doonto xukuumad wadaaga oo ay ka wada dhex muuqdaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee dalka Libiya, taasi oo lagu wado inuu ku dhawaaqo xukuumaddan cusub caasimada Libiya ee Tripoli ee uu kaga dhawaaqo halkaasi maalmaha inagu soo food kale, kadib markii uu soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha Libiya wadatashyada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee dalkaasi Libiya oo dhammaantooda kalsooni u muujiyey ra-iisul wasaaraha cusub inay ku qanacsan yihiin xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono.
Ugu dambeynna, maamulka dalka Maraykanka ayaa sheegay in aanu ku degdegaynin in uu dib ugu noqdo heshiiska Maraykanku uu ka baxay ee lala galay Iran sanadkii 2015-kii, kaasi oo ku saabsanaa barnaamijka ay wado Iran ee quwadda nucleerka. Warkani oo laga soo xigtay wargeyska Politico ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu intaasi ku daray in uu danaynayo maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden in la helo heshiis ka duwan kii hore ee Iran lala galay 2015-kii, kaasi oo hore aanay ugu jirin barnaamijka gantaalaha balastiga ah ee ay Iran sii horumarinayso iyo faragelinta ay ka wado Iran wadamada ku yaala gobolka. Waxaana uu qorsheynayaa maamulka Maraykanku in uu noqdo heshiiska cusub midda ay ku jiraan shuruudaha uu doonayo Maraykanku in lagu kordhiyo heshiiskii hore, oo ay ka mid yihiin gantalaha balastiga iyo faragelinta Iran ay ka wada, bay yidhahdeen, gobolka Bariga Dhexe, taasi oo ay Iran ilaa iyo hadda diidan tahay shuruudaha cusub ee uu Maraykanku ku xidhay inuu dib ugu soo noqdo heshiiskii hore ee uu ka baxay maamulkii ka horreeyey ee madaxweyne Donald Trump, oo isagu heshiiskan ka baxay sanadkii 2018-kii. Warkii oo aa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada nagala socotay waa naga intaasi. Waxau gabagaba iyo guraanad ba u ahaa baahinta subaxnimo oo inoo bilaabantay 6:30. Dhegeystayaal, goorsheegta Afrikada Barina xilligan waxa ay cagcagaynaysaa 8:30, oo axadaha aanu isku macasalaameyn jirnay hawada. Dhammaanba howlwadeenadii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee dhinaca farsamada oo ay noogu sugnaayeen Jarmal iyo sidoo kale Sacad Axmed Caydiidi, iyo dhinaca onlineka oo Haweeye iyo Maxamed Saleebaan ay noogu sugnaayeen, dhinaca codlaliskana uu inoogu sugnaa Nuur Cumar Jaamaca, xagga wararka iyo xidhiidhinta baahinta subaxnimana aan idinku sugnaa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdullo. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.